Ani maama kusoo dhawaada Guntiino Podcast. Waa Sagal Cali.
Waa Fartuun Saalax.
Waa Queen Xaawa.
Waa mar kale iyo xalqad cusub. Xalqadan maanta waxaa ka hadlaynaa waxaa loo yaqaano dadka u fikiro sida xun ama negative mindset. Badanaa dadkan meel kastaa laga helaa, hadday noqoto guryaha, banaanka, asxaabta, goobta shaqada. Waxayna badanaa dhacdaa markii aad fikrad ula tagtid ama sheeko caadi ah aad sheekeysanaysiin ama wax aa wadaagaysiin. Dadkan badanaa waxay u fikiraan si qaldan. Hadaa dhahdid waxaana sameynayaa, wuxuu ku leeyahay mawaalantaa, meeshan waa lagu fashilmee, ha isku galin. Haddaa ku arko adigoo labisan, waxaa lagu leeyahay maalmaha waa cayishee.
Xaaladda kugu xun.
Xaaladda kugu xun. Marka overall meel wax kastoona saameeyaa nolosheenu saameeyaa. Haddii qofkaas saameyn gaar ah uu nolosheenu ku leeyahayne, meelo badan ayuu nooga iman karaa. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa saameynta dadka uu ku yeelan karo iyo sida lagu garan karo. Mararka qaar dadka qaar ma digniinay ka tahay mise cabsi gelinay ka tahay, waxyaabahaas oo dhan. So waxaa ku bilaabeynaa marka hore dadka u fikiro sida qaldan ama negative-ka ah. Sidee u aragtaa, Xaawa, adi ahaan?
Okay, ani ahaantay dadka sida khaldan u fikiro oo like aana afkooda kasoo bixinba wax positive ah, wax alaala waxay ahaato kelmad oo macnaha oo negative leh ee kasoo baxdo. Maraa jirta aan ku fikiri jiray like dadka mentally miya, waxaan like mental issues miya. Adan gadaal dambiyi waxaa ogaaday inay yihiin dad ayagaba nolosha ku faraxsaneen. Saasaa u arkay. So ayaga ma faraxsano, ma rabo qofna inuu faraxsanaado. So wax walbuu sheegtid oo kaa soo baxo way kugu celinayaan. Maanta dhan shakay welwelay kugu furayaan, like kan saan waay, ka saas waay. Wax walba waxay u hayaan jawaab khaldan oo negative ah. So yeah.
Ani waxaan arkay dadka oo negative u fikiro si negative ahaanay usoo koreen. So ayaga ahaan negative kama ahee, caadadooda waa, ceebtooda ma baahno. Ma fahantay? Waxay there's a waxaa la dhahaa shar ku fikir, kheyr wax makaa dhibaayo wax la dhahaye wayba haystaan. Ma fahantay? So markasta sharay ku fikirayaan because kheyr wax maka dhibaayo.
Okay.
Ha, so waxay umaleeyaan haddaa shar koodiiba isdhahdid shartaan ugu tabaabusheyso, hadduu kheyr ku imaado alxamdulilah waaye. Sharta hadduu imaadane dee waaba ku fikiraya, dhib iguma hayso, waaba filinaya ahaan. So sida lagu soo koriyey waaye aan isleeyahay oo saameyn ku yeeshtay. So ayaga iskuma arkaan inay negative yihiin, caadiyaba tahay, waaba dabeecad caadi ka ah. So they don't even know they're the problem.
Waaba nolol maalmeedkay ka mid tahay. Ani maamahdan la dhahayo shar ku tasho kheyr wax makaa dhibaaye, mahmahyada aa kasoo horjeeda ka mid tahay, sababtoo ah maxaa shar ugu tashanaya adoo kheyr ka fikiri karo?
Ma yaab mahno.
Haa.
But I don't think qaabkaas inay tahay. Ani mahmahdaas waa adeegsadaa. Shar ku tasho kheyr waxba kaama dhinta. Ani qaabka u qaatay oo isleeyahayna way tahay waxaa waaye, example, inaa aad foojignaatid way fiican tahay. Ana hadda waxaa u adeegsadaa tusaale ahaan dadka shaqadoo kaleeto ama dad igu cusub nolosheeda, asxaab igu cusub oo kaleeto. Sometimes waxaa ku fikiraa way aragtay lacal haddee waxaas dhacaan ka baran. Aniga already hadda out loud aa u dhahaa marmarka qaar haddii aad dad aa ku kalsoonahay oon murtaax ku ahay aan ag fadhiyo kale, laakiin badanaa maskaxdeyda ka dhex jirtaa. It's like, okay, haddee waxaan dhacaan maxaa sameynay?
Lacdala.
Because haddayna waxay igu dhicin, alxamdulilah, waxba ma igu dhicinba, laakiin waxaan ugu diyaarsanahay si ku wajahaya hadhow, saasaa u fiiriya ani. So hadday dhibaato imaato already waa diyaarsana.
Ha, so adiga hadday adiga waa ku jirtaa dadka qaata sheekada shar.
Ma ku jiri, saaxiibay.
Waa ku jirtaa. May, by the way, just because every dhinac kasto sidaas uguma fikirtid dada maahano ma ku fikirtid hadda sida sheegtay waa isticmaashaa.
It's not negative though. Ani, I like to be ready. Okay, so let me tell you, dhankaas bes maahan. Ani xataa example, let's say waxaa u soconaa ama meelan laga wax meeting u soconaa, xaflad u soconaa, waxay ahaataba meel iskugu imaanayo public ee waay bulsho eh. Okay, waxaa laga yaabaa anoo og inaa waxba shaqo ku lahayn, maadaama dhowr mar laygu kakadiyey, anoona og laga yaabaa waxaas inaama shaqo ku lahayn, waxaa laga yaabaa inaan isku diyaariyo like, okay, what about hadhowdii lagu dhaho speech baa lagu siinaya, yani inaa meesha ka hadashid. Ma rabi inaan inta dadka hor istaaga tartaro. So I'm ready for it. Hadday dhicin kheer, hadday dhacdana
Laakiin Taas way kala duwan tahay.
That's a preparation. No, kaas preparation aa lahaa.
Aniga mar walba
Shar lama dhaho do.
Taas shar maaha. You have to understand.
No, it's not shar. But laakiin ani waxaa hadda difaacu waxaa waaye mahmaahda. Mahmaahdan shaqo ma ku laho taas.
Shar ku tasha, kheyr wax makaa dhibaayo.
Yes.
Tusaale ahaan waxaa waaye ku tasho inaa hadhow soo lugeynaysid.
It's like diyaar u ahoo waxyaabaha qaar like u diyaarsano.
So su-aasheeda waxay tahay, markasta negative ma u diyaarsanaani waaye su-aasha.
It's not negative, ma u diyaarsanid, but wax markaa sameynaysid, okay, let's say Fartuun, you want to start business, ma ku fikri kartaa bas faa'iido? Ina faa'iido bas kusoo gasho wanaag bas ma ku fikri kartid. But you have to have plan B, plan C, you have to have inaa backup leedahay, waa inaa haysatid.
Laakiin Marka hore ma ku tashan kartid ama failgaroobaa ama fashilmaa ma dhihi kartid marka hore.
No, waa inaa ka fikirtid.
Mindsetkaaga inuu u diyaarsan yaha waaye businesska. Yes, wuu baabi'i karaa, laakiin waa inay ka badataa positive-ka ah in uu guuleysan karo ama inaa wax kasoo saari kartid.
Fiiri. Okay, fiiri, can I say, before baabi'itaanka, okay, the idea of shar ku tasho, business markaa la bilaabayo, obstacles aa jiro.
Inaa ka bato waaye, laakiin you have to inaad diyaarsan
There's sometimes waxyaala imaado. So waxaas inaad ka fikirtid sidee U gudbi karaa.
See u gudbi karaa.
Shar ma ahana taas. Shar ku tashana ma soo gasho. Adi xaaw exampleka siinaysa haddaa yinti oo haddaa presentation bixinaysa, taas shar ma ahano. That's preparation, is different than kan ka hadloon. Shar ku tashada way ka duwan tahay ad waxaa sheegaysa.
But the thing is shar, like it's not sharta, maamahda waa ku dheeraana, sorry. It's not shartiyo naftirkeeda ma aho. Ani ahaanteeda maamahyada mar walbo sida loogu dhawaaqayo ma aho. Shaqa ma iskula sometimes. It's just ani waxaa u arkay inay tahay wax haddaadan u diyaarsanayn waa ku fashilmaya oo si diyaarsanaa leh.
Ha, ma isku adi si fiican aragtay.
Haddii waxaan sis ku toosaan, good, problem ma haysatid.
I think adi si fiican aab u fiirisay.
Ani saasaa u fiiriya.
Caadi ahaan dadka sida ugu ani sida lii sheegaa kuu sheegaa, shar ku tasho means waxaan shartaaba isku diyaarinay, hadday khayrkiisa imaata alxamdulilah waaye, ma fahmaysaa?
Yeah.
Which is opposite waaye sida inay ahaan ay noqoto, because koodii anaga khayrba inaa filina waaye, ma fahantay?
Yes.
Khayraa filinayna, ilaaha khayrka filinona. Hadday wax kaleeta imaadana, maybe waxaas maba lagu talagelin, waa laga leexi karaa, wax weyn ma ahano, ma fahantay? Laakiinse dadka caadi ahaan sharay ku tashtaan and then khayr hadduu imaado khayr ahaan waaye.
Ah, no.
Ma fahantay? Adiga meel fiican baa ka qaadatay.
Okay.
It's very good.
Yeah, ani qaabkaas u aaminsan. Yeah.
Badanaa markii oo laga fikirayo negative mindsetka ama dadka sida qaldan wax u fikira, waxay soo bilaabataa markii la yaryahay. Tusaale ahaan oo kale, haddaa u fiirsateen dariska ama xaafadoo kale, badanaa waxaa jiro qof si kale wax u arkaayo, xataa waxaad soo hoosgalayso isbarbardhiga dhanka xun oo kale. Tusaale oo kale, haddii la arko gabar fiican oo dadaaleyso, waxbarashada ku fiican, gabar kale waxaa leeyahay damiin baa tahay, arag gabadhaasay kaaga fiican tahay. Ilmahoo kale waxay soo geli kartaa marka guriga la joogo kale, haddii cunug uu wax fiican u qabto familka ama waalidkii, cunugii kale oo meesha iska fadhiyey oo waxba aanan sameyn waxaa leeyahay adiga arag caajislo baa tahay, hebelaa kaa fiican ama hebelaa ka fiican.
Wax ma qabatid.
Marka waxaa ka fikirayay in qofka uu sida xun u fikiro ama si qaldan uu wax u arko, wax lagu dhasho miyaa mise wax lagu soo barbaari karo waaye?
Korista waaye. Wax lagu dhash maahana. Caloosha markaa ku jirno, guys, waxaa ognahay ma jirto, waxaa nagula soo barbaariyay waaye, waxaan dhan qaadan. Caloosha hooyadeena wax negative kala soo baxnay ma jirto. Waa positive aa ku jirnay. So barbaarista waaye iyo meesha kusoo kortay ku xiran tahay, environmentiga, waalidiintaasi ahayn, waalidiinta xataa sometimes maahan, familka. Ani waxa igu dhacaya nin sheegaa, ani laba gabdhaa haystaa mahano. So midaa jecel waxbarashaday jeceshahay, quraan hadda la dhaho, haddaa maadi la dhaho, wax kasta maasha Allah waaye, xiise u haysaa, ma fahantay? Midda kaleetana ma jeclo. Dadka way kala duwan yihiin, Ilaahay qof kasta isku mid ma ka dhigin. So aniga waxaa igu dhacdo famila qofaa famila ii imaaday oo dhaha, haa, gabartaada tan ma kasii, haa, taasaa ka fiican, taasaa saa anaa ligu dhahayaa. Ilmahii hortooda ma ahana. Ani waa xinaaqi. Adi ilmahii ii kala saarayaa ku dhahay, ii xumeeyaa ku dhahay, ii kala sheegayaa ku dhahay. Ani ilmahii inaa kasiin ma umay kula egtahay? No, I know. Tan haddii waxaan ku fiicnayn, waxyaalo badan ay gabartaas ku fiican tahay oo tan ku fiican ma u baahni your negative energy oo ii imaanaysid oo ii dhehaysid, ma fahanti?
tahay,
Ma oga ayaga, they don't even know. Commentigaas ka bixinooyin caadiya bala tahay inuu gabar ii caayo oo gabarteeda ah, gabar kaleetan lii faaniyo, wuxuuba filinaya inaa aniga ku faraxsanaado mida lii faalinayo.
Ku raacdid.
Aa ku raacdid, haa, tan khatar waaye, maasha Allah, tanna ilaaha xaaladeeda og ahaanado. There's no way aa sameynayo. Labadooda waa ku qanacsanaya, waa khaldan tahay dhahay inaa labadeeda mid ii caysid, midna ii faalinaysid, gabdhaheeda saa u kala doorna aniga.
Saxnid, haa.
Waa khaldan ma arkaano, ma loo arko.
Caadi u arkaan.
Caadiyayna la tahay.
Caadi waa anaa
Comment caadi ayay la tahay.
Caadi waaye, it's something oo caadi ah, by the way.
Ma fahanti? It's so caadi inaa mid lii caayo iyo mid lii faali, and Aniga negativeka ugu badan since Soomaali usoo guuri, by the way, markaa koodi usoo guuraya taasay ahayd. Ilmihii hortooda inaa laho tanaa kaa fiican, hortooda lagu dhahaa.
Yeah, ilmaha hortooda lagu dhahaa, wax oo yacni laga qarinayo maahan.
You know how bad that is?
Yeah, I know. I know, I know, I know.
That is so bad. That is
Especially familka, because waxay u maleeyaan just because family waaye inaa aadan ina caadi tahay oo ku qasban tahay inaa laqdid. Ma fahamta? Because of waalidiinta naga horreeya ama dadka naga waaweyn naga horreeyeyna waxaas ku barteen. Ma fahamtay? Ani ilmeyga waxaa mideeda curada ah, markay Amiira markay jirtay like bilooyinay jirtay, 8 bil, hadda weynaanta miya, rooroorka miya, qoraxda miya, ma ogi, bafta caday ahayd. And then markaa aa xaafadda soo aado, marka nin oo qaraabada kamid ah markasta markuu arkay gabadha wuxuu iga dhahaa, "Haye Carab," carab carab, ilmaha like qabiilkoodii waxaa soo bilaabay inuu ugu wacwaco. Aniga Ilaahay amarkiis maalinta koowaad markuu sameeyey, I don't know how, wax oo like jawaab maka bixinin. Laakiin maalinka labaad "Salaamu calaykum" uu dhahaya bakaano inaa u diyaarsanaa camal. Hal maraa waxaa dhahay, "Asalaamu calaykum, aad madooba baa lagu dhahaa, magaca leedama magacaaga lagu waca bise cunugteeda, maxaa Carab iyo qabiil iyo maxaa ugu wacaysaa?" By the way, ku dhahay, ilmaha intaan joogaa meesha joogaan oo dhan colorkooda ma ugu wacaysaa mise qabiilkooda ma ugu wacaysid? So basically like ilmahan waa midabta koortay ama waa yani waa ka saaraysa, waxaad dareensiinaysa in ilmaha ka duwan tahay.
Aa, khatar tahay.
Ma fahamtay? Isbarbardhigga Soomaaliya wuxuu ka yahay like shay dabiici ah, subxaan Allah, waxyaabo oo ani xaabo ahaan nafsiyan waxyaaba isoo saameeyeen oo kamid tahay, ilaa marka dambe aan soo weynaada anaa is dhahay, okay, qofkaas wuu qaldanay. Macnaheedu mahan laakiin inuu saameyn ilaa heer oo uu ku gaarsiiyo inuu wax ka bedelo adi si qaldan, yacni dhanka xun wax oo isku bedeshad.
Walaahi aan waxaana ka daran sida qofka ay u saameynayso. Tusaale ahaan, mar kastoo kale marka aa leedahay si oo xiiso leh aa wax uga arkaysid oo uga hadlaysid, aa lagu dhaho waxaas wax jira maahane, iska daa. Ama waxaa rabtaa inaad sheegtid waxa aad sameysay, waxaas aa keentay, kadibna waxaa laga dhigayaa waxaas inay waxba ahayn. Dhahaa, "Hah, heblaaya waxaasay keentay." Caadiyanne si xun ee u saameynaya qofka. Like anigoo kale koritaankeyga waxaa xasuustaa mararka qaar inaa waxyaabaha qaar u sameyn jiray just si loo dhaho, "Oh, Sagal wax fiican ay sameysay, ah, Sagal waxaasay ku fiican tahay." Ama inaa iskoolka kale isku dayo inaa natiijo fiican aa keeno, dadaalo, wax sameeyo, ugu yaraan saa u helo macalinkaas ammaantiisa, soo yidhaho, "Sagala, Sagal camal yaa gaarayo." Marka qofka waxay ku ridaysaa kalsooni la'aanay ku ridee, waxay ku ridaysaa inuu maanta dhan oo isku dayo waxuusan ahayn inuu iska raadiyo. Sidoo kalena waxaa la dhahaa qofka maaragtay negative mindsetka leh ama sida qaldan u fikirayo badanaa waxaa waaye qof oo cabsi badan ku jirto, qof oo khibrad hore oo maaragtay inuu wax kusoo fashilmay camal, kadibna arintaas ka qaatay nolosha dhanba sidaas u arkaa. Waxaa la lahaa dadkaas si madoobay wax u arkaan. Like nolosha hadday daaqad furan oo iftiin leh ay leedahay, dadkaas waxaa waaye daaqad mugdi ahee wax ka arkayaan.
Very negative thoughts.
Sidoo kale fashilka oo kale aaday uga cabsanayaan because maadaama qofkaas oo wax badan kusoo fashilmay nololii hore. Marka laga sheekeynayo negative mindsetka, gabdhaha saameyn gaar ahay ku leedahay. Marka gabartahay oo kale haddii saaxiib aa leedahay oo saaxiibkan oo markasta si qaldan wax u arkaayo, haddaa leedahay walaaloo kale oo markasta wax si qaldan u arkaayo, ha dariskiinoo kale, dadka maaragta kugu dhow ee maalin kasta arkaayo, badanaa waxaa la lahaa dariskaaga waa ilaalo aan lagu dirsanin, maxay kaa ilaalinayaan?
Waa CC kaamirada xaafadda.
That is so bad.
Haddaa rabtid inaa wax la ogaatid newska ugu dambeeya, there is always that auntie oo diyaar kuula ah oo news ku siinayso. Marka gabdhaha loo imaado, sidee u saameyn kartaa negative mindsetka dadka ku hareereysan ah?
Ooh, ani sida ii saameysay ani sheegaa. Aniga yaraanteeda dhan I feel like inaa fool xumaay. Like I felt guriga qofta ugu fool xumay inaa ahay, by the way. Ma fahanti? And the reason for that is I don't know, walaalahayga markaas waxay igu dubnaayeen ma oge sida lii arki jiray iyo sida dadka waxay, I don't know, ani wax lii sheegay miyaa, ma xasuusta hadda, by the way, but effectiga oo igu reebayaa ogahay. Waxay dhihi jireen miyaa, waxay ayaga isku I think waxay isku sheegi jireen waxaas waaye. I felt the ugliest, qofta ugu foolxun guriga ah hadaa la dhaho gacanteeda baa taagi lahay. Ma fahanti? I felt so ugly. I don't know, wejigayga wuu wareegsan yahay. Maybe I was a darker skin. Tinteeda ma adkeed. I don't know what was happening at that time. Ma fahanti? And there was my sister oo dheereed, she's taller. Aniga tan ugu gaaban oo ugu shuluqsanaya meesha ahayd. You know what I mean?
Yeah.
So that just made me like the ugliest person. And it's not just in my family. Hadaa banaanka baxa xataa I felt
No, dariska Soomaalida.
Qof ani foolxumaaba dareemi jiray ani. And that's because of they thought, "Oh, Fawzi, maasha Allah, qurux lee waay, gabar qurux badan. Tan adi maa dhashay?"
No, moogtahay.
Haa, iyadaa dhashay.
Sometimes ma ahan xataa, moogtahay, in adigii wax lagaa sheego. Just qofka kale ku ag taagan haddii la amaano iyo waxaa is dhehaysa oo ani waay li i amaani waaye. Waxbaa iga qaldan.
Exactly. And nobody sees you technically. Adiga ma lagu jeeda, tan kaleet quruxda badan oo dheertaa loo jeedaa. Adoo iskaawan tahay, kuusii shuluqeeya iska tahay, nobody, and that's the only way they saw me. So for me, I felt ugly. I say majority of my life. Ma fahanti? I think lately leeba aa dhahay maybe waxaan la sheegaya been waaye. Right? Maybe I'm not that ugly. And I had to relearn the fact actually foolxumi, because even markaan muraayad hor istaaga xataa I felt ugly.
Haye, because of maskaxdaada waxa ku jiro le waa waxa ka arkaysid miraayada, by the way.
So aniga saasay ii saameysay. I felt ugly, ugly le maahane. I feel like dabaal inaa ahay. Ma fahanti? Because I wasn't the smartest ma ahaynin in the family. Ma fahanti? I really felt like inaa ka dubnayo dadkan dhan. So because I sidaasaa dareemay inaa dabaal ahay, ugly ahay, iskoolka maba isku dayi jirin, because waxaaba dareemay maadaama dabaal aad tahay oo foolxun tahay, dee waxaan is not jidkaaga maba ahaan ma isku dayaysid because waaba niyad jabsan tahay.
Waa niyad jabsan tahay,
Maxaa isku dayay?
Ha.
You can't isku dayitaan ma jirto. So maba jecleen iskool iyo waxaasna maba jecleen. That's it has really affect me lately as I grew up oo hooyo noqday. By the way, after hooyo noqday le aa dareemay maybe waxaan la sheegaya it's not really me sida ay arkeen waay iyo you had to completely new learning system iyo inaas bismillah rafaad waay walaal. So it affects deeply into the guur iyo wax kasta uu affect garaya. Ma fahanti? So it's a lifelong effect waay. It's not just caruurnimadaada waa ka weynaati maahan, wax laga weynaada maahan ee wax oo learning system dhan inaad soo samaysid waay.
Kiskisa waxaa u ogaanaysaa oo saa ma ahayn, oo saa ma ahayn.
Ha.
Like kiskisa waxaa u baranaysaa qaabka isku arki jirtay ama qaabka isku fahamsanayd xataa inay sax ahayn. Se hadday Fartuunka dhawaajisaba, aniga waxyaabaha u arko badanaa like negativity wax sababi karo inay ahayn bas qofka in la dhaho waa foolxun tahay amaba wax qaldan laga sheego, even haddaanan lagu recognize garaynin, maxaa la dhahaa, haddaa lagu Ha, adna like example ilmo badan ku dhex jirtid, ilmaha kaleeto in la amaano ama ilmaha kaleeto wax kaleeto wanaag laga sheego amaba lala xataa macaamilo, attention la siiyo oo adi lagu siinin, waxaa dareemay like
Lagu aqoonsanin.
Inaa lagaa soocay dadka.
Inaa ka soocantay, taasoo haddana kalsooni dara abuuri karto, ma fahamtay? So saameyn aad u ballaaran inay leedahay oo maskaxiyan kugu dhegi karta ilaa markaad qof weyn noqotid inaad adiga iska daaweysid oo dhahdid, "Okay, waxaan sax ma ahan." Ana cilada ugu weyna qabi jiro kalsooni daro la isdhihi karo like yaraanteeda aa kasoo qaada waxay ahayd wax alaala hadaa hadal maago ama wax aan raba inaan sheego, waxaa isku arki jiray wixii aan ku hadlay inay micno dhan lahayn oo qofna u baahnayn inuu dhegeysto. Like waxaa is dhihi jiray sometimes, waxaa xasuustaa like waa la wada fadhiyaa, waa la sheekeysanayaa, and inaa hadlaa rabaa, waxaa ka fikiraa toneka aa ku hadli lahay, ma kheyliyaa si lee maqlo mise as soon aa bilaabo inaa hadlo qof walba oo soo jeesan doona oo i dhegeysan doonaa?
Oh.
And then taas maxay ii sababi jirta sometimes inaa like qeyli kusoo gala mawduuca and then leegu dhaho "Acuudu billah, naga aamus," waa dami jiraan, ma fahamtay?
Qeyli,
And then waxaa xasuustaa, alxamdulilah, waxaan dhigan jiray iskuul oo mataqaanaa ardayda loo dhiso, mustaqbal ahaan loo dhiso. And then waxaa xasuustaa iskuulka macalimiinta aadaa ula sheekeysan jiray. Ani waa war badnaa, by the way, aad u jeclaa inaan hadlo, okay, bis sida hadda.
Ilaa hadda, by the way, anaa bdhiiroway, ilaa hadda waa war badan.
I love inaan sheekeeyo. So Ilaa amarkiis macalimiinta aan u sheekey jiray, waa iska hadal jeclaa, mawaadiicda qaar marka laga doodayo ra'yigayga ka dhiiban jiray. And then iskuulka wuxuu ku fiican yahay oo uga duwan yahay meelaha kale, communityyada kaleeto, arday walba waa la dhegeysanaa, xaqiisaa la siinaa, xataa haddaa nonsense ku hadlaysid, by the way, because of maybe inaad rabtid waxa aad ka hadlaysid waa taqaana, laakiin ma taqaanid qaabka usoo gudbin lahayn, and then it's okay, waqtigaaga qaadanaya, waa baranay. Kadib waxaa xasuustaa macalin macalimiinteeda kamid ah inuu dhahay, "Xaawo, mar walba like no ana ma laygu dhihin, gadaala ka ogaan doonaa waxaas dhan." Waalidkeyga loo sheegay, ana ma lii sheegin ba. Waxaa liisoo doortay guddoomiyaha oo ardayda, like inaa matalo marka imaanaysa hay-adda, inaa aniga akhbaar kaga gudbiya ardayda waxay u baahan yihiin, waxyaaba ay sameeyeen, waxaas oo kaleeto. And then aabahaa lagu soo dhahay, aabaa ii sheegay oo dhahay, "Ah, maasha Allah, maxaa laygu dhahay, gabadhaada waa codkar, like waxa pointiga taabataa." And then since then waxaa aaminay inaa u baahneenba inaa like dad oo inay idhegeystaan rabin inaanan ula hadlin ee just tahay yaa raba inuu idhegeysto. Qofkan hadduu idhegeysanayn, macnaheedu ma inaanan nonsense ku hadlayo ee macnaheedu taa bas inuu so. Laakiin ayadoo weliba xilligaas ee saas jirta, haddana saas ee tahay, waqti dheer ay ku qaadatay ilaa hadda aniga qof weyna baa ka caafimaada isleeyahay oo aan bartay, kala bartay waxa ii sababay. Ma fahamtay? Because meelaha qaar anu qof weyna waxaan bilaabaa inaan wadnaha i karkaro, hadal baxta inuu iga soo bixin oo aas dhaho, waxaa sheegaysid micno muu leeyahay horta? Wax micno leh maa ku hadli rabtaa?
Mararka qaar waxay noo saameyn kartaa inaa maaragtay waxyaabaha anaka ku fiican nahay inay naga qariso. Ani waxaa xasuustaa markaa yaraa waxaa jeclaan jiray markaa weynaad wariye inaan noqdo, like waxa keliya aa ogaayay ahayd. Kadib aa marka wax dhacday saxaafad oo waxaa galay privatekaaga laga barbarto, and then meel oo idaacada la ii geeyey inaan practice iyo waxaas ku sameyno. Kadib qof maaragta ka tirsan idaacadda aa wuxuu dhahay, "Adiga wariynimo lagugu talagelin, codkaaga suu u yaryahay, cunug camal aa u egtaa," oo dhahay, markaa hadlaysid. Aan jaceylkaa u qaba wariynimada zaa'id u badnaa, hadalkaas dhaawac wuxuu ii geystay ahaa, "Sagal, codkaaga ma loogu talagelin wariye inaad noqotid, cod fiican maba lihidbo." Meeshaas iiga baaba'day riyadii. And then sanado waxaa aaminsanaa, waqti dhowaa aaminay codkayga inuu fiican yahay oo maaragtay wax sameyn karo ama voice over sameyn karo ama wax sameyn karo. Laakiin sanado dhan waxaa aaminsanaa in codkayga aan loogu talagelin inaabo haddaaba dadka kula hadlo oo la imaqlo, alxamdulilah, wax kale ha ku raadinin codkaaga. Marka haddii riyadaada ama waxyaabaha adig ku gaarka ah qof kale oo negative ah oo gacanta u gasho, way ku saameyn kartaa, way kaa baabi'in kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin sidoo kale waxaa la lahaa farqi yar ah u dhexeeyo qofka markii uu ku digayo, uu kaaga digayo waxyaabaha qaar, iyo markii oo si negative ah oo u hadlayo. Sidee lagu kala garan karaa qofkaneeti inuu ku cabsigelinayo oo maskax qaldan oo ka fikirayo, ama in maaragtay uu ku dhawayo meeshaan makuu fiicnee, ha galin, iska ilaali?
Ani dad waxaa jiraan xataa aa arkay oo shaki igale, aa dhaha, qofkan negative miya mise aniga defensive ah, like aniga difaac ku jiro, qofkan waxyar hadduu iga sheego aa u arkaa inuu qalad iga gala camal, mise qofkan waa negative. Way adagta horta inaad kala saartid, and waqti u qaataa, like wuxuu qaataa mar in lagugu xadgudbo, mar labaad lagugu xadgudbo, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, and then aa isdhahdid, sug, waxaan xadkoodii kasoo baxeen, oo aa bilowdid inaa maskaxdaada kala niqaashtid. Waxaas leeyahay stepskaasi qaadataa. Laakiin isla markii ma kala saari kartid, marnaba ma kala saari kartid qofkan ma daacaday ka tahay, ma kuu digayaa mise. Laakiin mar walba waa iska fiican tahay inaa og tahay waxaa sameynaysid. Hadda adi is og tahay, aadnan qofka kaleeto waanadiisa waan ahaan waa u qaadan kartaa, but the end go-aanka adaa iskale. So that way hadda qofkan waana ka ahayd iyo hadday daacad negativity ka ahaydbo, maku saameynayso.
So marka hore gudahaaga inaa ka dhisan tahay waa adig.
Adi inaa dhisan tahay.
Ha, oo sidoo kalena aadan iska aaminin qof kasta wuxuu kuu sheego, sababtoo dadka qaar way u samaysan yihiin.
Dee ayaga fiiri, ayaga kama aho negative noqo, kama aho. Ayaga waxay tahay waxaan dhibkan waa imaan karaa, Sii dig, because ayagaaba cabsidaas qabaan.
No, ha, way aaminsan yihiin.
Way aaminsan yihiin. So cabsida Cabsida qofkaas qabo oo adigna ku gelinaa.
Waxaa maskaxiyan.
Hadduu inta ku dhaca, hadduu inta samaysmay, hadday saan dhacda, haddee waa ma fahantay? So cabsi adag qabaan way ku sheegoyiin le, ayaga kama aho negative ku noqo qofkan, waxaan ka istaaji kama aho. Ba maskaxdooda waxaa u samaysan dhinaca negative kaleba horta, dhibaatooyin kaleba koodii wejigooda ka hor imaanaa, positiveka dhan muu jeedaan.
Ka qarsan
Way ka qarsan yahay waqtigaas.
Kasta problem uu hayaa.
Wax kasta dhibaato waaye, ma fahantay? So for them waa protection, just waxaan ka dig, waxaan ka digay ka tahay. Ba adina ogaatid waa qofkan yaa tara waxaan uu sheegoy probably haddii sheekada business tahay makasii sido, waa ogtahay waxyaalaha imaan karo. Ma fahantay? Dhibaatooyinka imaan karo oo dhiba waa ogtahay. Marka adigna inaa u diyaarsanaatid waa dhibaatooyinkan waa imaan karaan, sidee aa ugu overcome garay karaa oo aan Ugu soo bixi kartaa.
Ogay oo soo bixi kartaa.
Waxyaalo kaleet hadday tahayna dheh, okay, waxaas way imaan karaan. Aniga the best thing that I like to do, by the way, sometimes with my waalidiinteeda, waxaa ku sheegaa inaa dhaho, sax waaye, waxaas waa imaan kara, because waalidiinta opinionkooda inaa qaadatid laazim waaye. There's no iska dhig wax lahaa ma jirto. So maadaama oo aan fahansanahay wuxuu dhahooyo, waxaa dhaha, okay, waa fahansanahay waxaa dhahaysid, meesha ka imaanaysid, laakiinse waxaa laga yaabaa inay dhinaca fiicanna ka imaato. Anigana waxaa u diyaarsanahay hadduu meeshaas dhinacaas xun ka imaado in waa qaadi karaa khasaaradaas, wax midhawaay haddooba khasaarada imaato. Hadday imaanin kheer iyo barakaba waaye. Ma fahanti?
Laakiin markaas adigaa waxaa dhistay wax ah inaa isku dayo waa waxaan haddii aa ku fashilmane cashiraa ka baranaa, haddii aa ku guulaystane sidaa rabe waay.
There you go.
Waana sida saxda ah oo loo baahan yahay qof kasta inuu u fikiro. Sidoo kale ani waxaa jirta oraah aa meel ka aqriyay oo zaaid aa u jeclahay oo dhehayso talo ha weydiisanin ama ha weydiinin qof talo ku saabsan wax uusan isaga sameynin ama noloshiisa oo kale hadaa ku qofkaas aa ku qanacsaneen. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad talo ka heshid ganacsigoo kale, kadibna waxaa weydiinaysaa qofa weligiis ganacsi sameynin. Waxaa rabtaa inaa ogaatid guur fiican oo kale, and then waxaa weydiinaysaa qofa weligiis guursanin.
Guursanin, yeah.
It's like ayaan hore waxaa jirtay nin buug qoray, waxaa la dhahay wuxuu qoray sida waqtiga loo ilaaliyo, kadibna buuggiisa markii lasoo bandhigayay asagaa soo daahay.
Late Imaaday.
Haye. Waaba wax kale.
Ya, marka laga sheekeynayo inaad talo dadka weydiisatid, waxaa fiican adiga ahaan saa nafsadaada badbaadid inaa weydiisid dadka waxaas horta qofka waxaan aa weydiinayo ama qofka taladan aa ka dhageysanayo noloshiisa ma reflect garaynaysaa siduu u nool yahay, ma u qalantaa? Marka adiga xataa mararka qaar inaad ka fikirtid waay, soo maahan?
Aad iyo aad.
Mideeda kaleeto, qofku inuu yaqaano sida go'aan loo gaaro. Haddaa sida go'aan loo gaaro taqaanid, waxaa rabtidna aad sida go'aan loo gaaro haddaa taqaanid oo waxaa rabtidna aad taqaanid, I think easy waxaa kuu noqonayso qofkan hadduu talo ku siiyo, like waa dhegeysani, and then at the end go'aanka adaa iskale. Waxaan hadii ku wanaagsan yihiin go'aan oo is leedahay, okay, qofkan wuu saxan yahay, waxaa raadinaysaa xog baa raadinaysaa, waxaa is leedahay waxaan sax miya talo, maxaa ka jiro, waa soo ogaanaysaa. Haddii aa isdhahdidna, okay, xog igu filan waa haystaa, qofkan maybe dhankaasuu ka arkaa, ana dhinacaana ka arkaa. So ada inaa gudaha ka dhisan tahay waa u diyaarsan tahay.
Fiiri, awdkiina positive, qof negative ah inaa positive ku noqotay ma kugu soo, I don't know how to say it. I just have to say in English.
Okay, English no sheeg.
Say it in English.
Okay, waxaa rabaa inaa dhaho qof oo negative ah inaa positivityga u geysay, did it backfire?
Kugu soo laabataya.
Way kugu soo laabatay, laakiin si xun ay kugu soo laabatay. Anaa mid igu dhacday markaas intaa tiina ka fikiraysiin. Because midaa hadda soo xasuustay. Gabaraa jirta oo mar hore asxaab aan ahayn. Gabartaas waxay ahayd hooyo ilmay haysatay, so nolosheeda xoogaa way iska adkeed. Anigaa waxaa dhahay markaasin Ingiriiska aaday. So Ingiriis ma kaseynin, waxay kaseysa ma jirto, ilmo yaray haysataa, so nolosheeda dhan waa isku dhex qasan tahay. Waxaa dhahay, abaayo, ma ka fikirti inaa iskool aadid oo aa wax baratid? At least Ingiriis baro, maadaama wadankan aa joogtid, wax inaa haysamaysid waayo. Ingiriis baro, Ingiriis markaa baratid fursooyina kusoo bixi karo, shaqaa kusoo bixi karo, intaa kus negative, I mean positive ha maanta dhan uu sheegay kanaa samey kartaa, intaa ka bixi kartaa, intaa yeeli kartaa. Naag waxay dhahday, ani waa iskool aada, saa aada iskool, aniga waa guursanaa. Markaasay ninkeeda kala soo tageen, waa guursanaa, ninkaasaa ibiilaa. 2 saaca meesha fadhin makhaayad.
2 saac ah ka doodayni. Finally way igu xinaaqday, way baxday.
Ooh.
Aniga wax iyada danteedu ehle u sheegay. Noloshaada horumarsii, ilmahaaga you have to inaa Ingiriis ku hadashid, inaa wadanka joogtid oo Ingiriis ku hadlin wax aqli galay miya? Ma ahano. Sidii u dhehay waa guursanaa le, guurso, wax ma dhiwaaya dhahay abaayo. Ninkaa ha ku biil, no problem.
Laakiin, yeah,
But adiga at least wax uun isku tar. May, ani nin le guursanaa, may, ani waa guursanaa, isle sameynaa, may, may. So gabartaas waxaa ogaaday, by the way, this is the interesting part, maalintaas waa iga xinaaqday. Waqti dheeraan isla hadalin kadib waxaa ogaaday sanooyin kadib college ay gashay.
Waxbarashay raadsan.
Waxbarashay raadsatay, wariya kusoo baxday, nolosheeda way kala kacday. Maalin iyada ay soo xasuusisay, waxay dhahday, "Fartuun, ma xasuustaa maalintii taas kul hal maalin lema ka doodin?" Because aniga I had to, because maskaxdii ay ku jirtay aniga I was shocked inay dhahdo meeshaana iska fadhinaa.
Dhowr mar ka dooday. Waa u naxsaneed. Waa u baqday.
Waa u naxsanaay, wallahi waa u naxsanaay. So wax badanaa ka doon haddana asxaabaa nahay, qof markaa saaxiib tahay wanaagiisa rabtaa, mogtahay?
Wanaagiisa rabtaa, yes.
Hal maalin inaa xushigtid maka tegi kartid. So doodan wax badanay kusoo noqotay oo ilaa isku xinaaqin, isku xinaaqin, haddana markale taa keena, haddana waa keena. Finally marka iskool aadi waxaas samaysay, "Fartuun, ma xasuustaa maalintii saas i dhahday? Markaas ma aaminsaneyn," ay dhahday, because iyadana waxaa laga dhadhacsiiyey negative mindsetka waaye inay waxna samayn karin, inay shaqadeeda tahay inay guursato oo nin soo biilo, inay wax baro karto, wax samaysan karto, shaqaysan karto dhan. Awooddaas culeys ay ahayd, ay dhahday. It wasn't, it's not, waxay dhahaysay, ani culeyskii ma ahan inaan qaada, nin baa qaada, ani maxaa rafaadkaas ii gelinay ahaan. Ma fahanti? So that's what it was. Wax badan isku xinaaqi jirnay. So gabartaasay ahayd waa awalkii is dagaali jirnay. Finally dee iyadaaba maasha Allah noqotay, wax baratay oo wariye iyo adduunye iyo maalin. So iyada is xasuusi jirtay once in a while markii nolosheeda u kala kacday, "Fartuunay, wallahi billahi markaas haddaa ku fahmi lahay," dhahday, sanooyin dhan ma ii khasaari lahayn. So it took a long time, but finally we got through.
Aninteeda xasuustay.
Hey.
Something funny oo ahay. Gabar qaraabada ah ilaah markiis like magaalo cusub ay kasoo guurtay. Same, by the way. Magaalo cusub ay kasoo guurtay, magaaladiina Muqdisho soo guurtay. So aniga waxaa isku dayaya marka waxaa lahaa saanaa samayn karnaa, kanaa samayn karnaa labadeenaba. Markaas anina like magaalada maku cusbi, laakiin markaas waxbarasho kasoo dhamaaday. Waxbarasho maa kasoo dhamaaday? May, no, safraa kasoo noqday. So aniga I was ready inaa wax samaysto. Kanaan samayn karnaa, waxaa dhahay inuu shaqaa bilaabi karnaa, intaa wax ka bilaabanayna, intaa ka dhacayna fashion designinka. Markaas aan ku qalqaalinaya, laakiin oo kanaan samayn karnaa, samayn karnaa. Waa xasuustaa hadalkaas oo sidiis oo seeka ah oo qof wado ay ii imaadaan, waxaa la xaawo hami ee ku noosha waaba weligeed qofaan meelay gaarayna iskaga riyoonaysa. Aniga la yaabay noqotay. I was like, "What?" Ma qofka inta talada walaaltinimada iyo wanaagga u siinaya, waxaa dhahay waxay ii aragtay like qof oo iska maaragta iska hadlaayo oo hami iskaga nool aanan jirin. I'm like, "Okay, cool." At the end she was one of my customers.
Customerkaa way noqotay. Saas baa laga rabaa.
Customerkay noqotay.
Saas baa la rabaa, walaal.
So ani la yaabay ila noqotay xan ahaan marka sheekada iigu soo noqotay.
Keliya waxay u baahneed inay adig kuu sheegtay ku dhahdo.
Xanaaqsanaa. Ani dhiirigelin Yes.
Yaa ma samey kariya, xaaway gabiga dheh.
Yeah. No, it's not the fact xataa ra'yigayga ani in la qaato waxba muu arkay. Inay ii aragtayba qof oo iska hadlo, because ani usually hadayna ra'yigaas fikradaas ay kusoo dhacday markaa dhahdo qofka waa ugu celceli, waa ugu celceli, haraa isdagaalno. Anin saas mee anta la kusiin hadda qaadaweysti kale daday ku taalaa, because mana kaa filanaya xataa inaa qaadatid. By the way, waxaa aaminsanahay qof walba inuu inay like cashirkooda baranayaan. Qof walba wadadiisu kusoo bartaa, like waqtiyuu leeyahay, ma fahamtay? So dadka oo dadka tala badanaa siiyana ma ihi. Adina i weydiiso tala iila imaatid, waa ku siinaa, wabillahi tawfiiq. Wixii ka dambeyn sa adig sameynaysid adiga oo go'aanka adaa iskale. So I couldn't believe, waa aamini weysanay inaa saas lii arkay macnaha.
Yeah. No, ana xataa waa yaabnay. Ana waxaa la yaabnay inay sugaysay inuu nin guursato le kadib ninkeeda biilo. Taas aan waxweyn ii lahayd. Nin maa lasku helay karaa? Ilaahan leeyahay. Wallahi inaan lasku hadda iyada xataa iskuma halaysa, by the way.
No, that's good, masha
Hadda way shaqaysataa, nolosheeda, ilmaheeda, waxeeda way isku toosan yahay, walaal.
Maasha Allah.
Yeah.
Waxaa ugu dambeynta horta waa way gaartay.
Sanooyinay qaadatay, abaaye.
Alxamdulilah.
Sanooyinay qaadatay.
Alxamdulilah. Wayna fiican tahay inaad dad mindsetkooda fiican yahay inaad isku hareeraysid. Sababta waxaa la lahaa waa la kala qaadaa.
Ha ha.
Yes, waa la kala qaadaa.
Mindsetka.
Okay, su-aalan yahaya. Weligaa qof inta la sheekeysato adoo caadi la sheekeysanayo and then gadaal dambihi ma dhahdo, "Ooh, okay, qofkan waa dadka maskaxdooda negative kale soo tufo," like wax kale haynin? Tijaaba sida waxaas camal ma aragtay?
Ani waxaa jirtay waqti gabar saaxiib fiican aan ahay. Waqti waxay ku jirtay oo iyada adagay ku jirtay.
So maskaxdeeda dhan negative oo ahaay. Anoo i saameynaysay maanta dhan, way murugsantahay, waa la murugaa, waa la rafaadaa, rafaadkeeda inaa ku jiraada waaye. So waxaa go-aansaday tartiib tartiib waqtigeyga inaa xoogaa kasoo, because aniga si ay effect garoonayso maalin kasta, anigana baddaas waa kula jiraana, mogtahay. So I decided xoogaa inaa kasoo gogo. Ma fahanti? Because my positivity waxna iyada uma sameyneynin.
Ha, sababtoo ah ma aqbali karaan. Waxaa arkay dad badan oo mararka qaar wax kasto u arkayo wax qaldan. Tusaale, shaqo la-aan oo kale, shaqo ma hayo qofkan, laakiin ma raadinayo shaqo. Markaa dhahdid magaalka shaqa ka buuxda, wuxuu ku leeyahay may, magaalada maaragtay u qaacayso, wax shaqo ah oo la helayo ma lahan. Kadib haddana waxaa rabtaa inaad ka hadashid, okay, business ka waran haddaa bilowdid businessyada magaalkiyaa wax laga soo saari la-yahay, aniga businesskayga see wax oga soo saaraya kula tahay? Then haddana kadib waxaa isku dayaysaa inaa ka hadashid in wax uun like uu isku dayo inuu nafsadiisa hormariyo, wax inuu sameeyo. Qofkaas meel kasto aa kasoo galay, waa dadaa la kulmay, wuxuu aaminsan yahay wax inaan laga keeni karin, wax inaan la samey karin, magaalada inay shaqo oolin, inay lacag oolin.
Dadkaas waa dadka anay isku daalinin.
Xitaa saaxiibada, xataa wuxuu ku leeyahay saaxiibada way xun yihiin, ka fogow dadka, ha aaminin.
Aad iyo aad.
So waa waali waay mararka qaar markaa soo xasuusto sheekooyinka qaar dadka qaar ayna dhex mareen ama dadka qaar aa is aragnay. Zaaid ay u xun tahay, mana la soo celin karo, like qofkaas waa tegay waaye.
Naftaada ka badbaadiya Allah.
Naftaada ka badbaadi meeshaas. Hadaaba dareentid inay negative mindset ay tahay, cagaha ka qaada meesha, iskaga tag.
Okay, sidoo kaleet waxaa ka mid ah isdhihi karaani, okay, dadka oo like maanta dhan wax qaldan leh dadka kale ka aaminsan the whole life. I don't know, dadkaas waxay qabtaan waa fahmi waayani. Way soo kaceen waaga beri aa asalaamu calaykum.
Shaqo la'aan hayso. Wallahi shaqo la'aan hayso, wallahi billahi. Shaqo la'aan Shaqo la'aan ay hayso.
Okay, do you think shaqo la'aan leh inay tahay? Bas ani waxaas dhac cudur waaye.
Because qofka markuu shaqo la'aan hayso oo noloshiisa mashquul ahayn, dad kaleeto ku mashquulaa. Waa very simple.
Maanta dhan su dhanniga badan ma fiicni mogta. Aniga been maku sheega, qofka ilaa inaa qofkan ama afkiisa uu ka cadeysto waxaanaa saan iyo saanaa sameeyey ama waxaas iyo xumaantaas like ilaa maybe cadeyna ka imaata ama afkiisa qofka uu kasoo bax maahane. Aniga ay waa nibcaha inaan qofka mala xun aa ka haysto. Qofna inaan mala xun ka haysto ma jecli.
Sax waaye.
An waaba nibcahay ba asla inaa qofa aqoon u lahayna inaan wax xun ka malaysto. Ma fahamtay? So waxaa jiraan dad oo subxaan Allah, like qofay aqoon u lahayn, haddana haddaa weydiisid qofkan wax ka weydiisid, maasha Allah, wax badanay haayaan ay wax ka dhihi karaan.
Aniga negative mindsetka wuxuu saameyn xun ku leeyahay societygeena dhinaca ilmaha. Ilmaha haddaa lagu soo koriyo, by the way, weji xun hadaa lagu soo koriyo, wax matihid, saanaa tahay, weceliyaho Soomaaliya horta ilmaha la caynaya, acuudu billaahi aabaha iyo laa xawl.
That's so bad. Disgusting.
Ani markaa ark waa yaabo dadka maxaa waaye. So I think waalidiinta, hooyo hadday noqoto, hadday aabo noqoto, hadday abti, eedo, ayeeyo noqoto, waa muhiim inay ka fikiraan ilmahan sidee baa rabnaa maskaxdooda inoo soo korto, sidee baa rabnaa inaa usoo korino, sidee baa rabnaa inay isku arkaano, because sida adiga cunugaaga ugu qeylinaysid oo as isku arkaa. So haddaa stupid yaho dhahdid, stupid oo isku arkaa. Qof caqli badan meesha ma soo baxayo. So waalidiinta inay zaid ugu fikiraan waaye ilmahaaga yaa ula joogaa guriga, yaa ula joogo. Si fiican ma ilmahaaga ula dhaqmaya miska ma ula dhaqmaya? Ilmaha xuquuqay leeyihiin, guys, oo anaga anaa waalid ahaa loo dhahaa as if cunugaas zero xaq oo leeyahay just because waa dhalan ilmaha.
Macnaheedu maaha ina
Macnaha ma ahano inuu xaq lahaynin.
Xitaa mararka qaar lama dhageysto siday wax u arkaan. Waxaa fiican moogtaa ilmaha mararka qaar sheekada guriga in lagu soo daro. Haddaa guriga wax laga bedelayo kale, inaad dhahdid see u aragtaa inaa waxaan ka bedelno. Iskoolkoo kale waxyaabihii ka dhaco kale ina uu kaala sheekeysan karo, uu kuu sheegi karo, adigana u sheegi kartid, inaad siin kartid talooyin oo cunugaas uu ugu baahanin xataa intuu qof kale intuu u tago uu dhageysto si khaldan aa wax loogu yeelan. Marka badanaa ilmaha lama siiyo meel nafis Xataa ma dareemaan inay ka mid yihiin.
Mala siiyo. Tay nafis Maani ayagaa cabursan bay waraa aamusaa lahaa waraa may ani waxaa igu daran ilmaha sida ay u arkayaan darkan cunugaana markuu soo baxayo ma haysto meel oo ku dareemayo naxariis iyo raaxad. Hooyooyinka xataa ma laga dareemo naxariis iyo raaxad. Cunug waa la liidaa, cunug lee tahay socobax, ma fahanti?
Yeah.
So haddeen negative mindset ka hadlayno, inaa aas-aaska ka fikirna waa ilmaha markaa lasoo korinayo baha loo soo koriyo asin oo khataraa tahay, wow, waxaa maa samays abababa, buubuuna cunugaaga khatar ka dhig. So because markuu iskoolka aadayo qof khatar markuu isku malaya waxyaalo badan khatar oo sameynaa. Laakiinse cunugaaga guriga hadduu yar yahay, iskoolkana wax yaroo ahaana daciifoo isku arkaa, ma fahanti? Waa laga awood badinaa maskaxiyan, jismiyan, wax kasta waa laga awood badin karaa. So ilmaha laisku daya inaa si qurux badan loo soo koriyo oo hadhowtii ay aaminsanaadaan adduunyada maasha Allah khatar waaye.
No, ilmaha waxaa qasab eh mataqaana oo aan badanaa bulshadeena ay ka siinin inaa ilmaha la dareensiiyo inay yihiin qayb ka mid a familka.
Aad iyo aad.
Like saad sheegayso kaleeto, go'aamada, example guuritaanka oo kaleeto, amaba waxyaabaha ugu dhibka badan Soomaaliya waxaa mataqaanaa, tusaale ahaan ilmaha temporary oo meel kaleeto loo joogaa oo kaleeto, inaa ilmihii lala socodsiinin. Cunuga confused, stuck oo dareema, okay, intee u soconaa?
Maxaa dhacay?
Like adiga ilaa adiga talaab qaadid maahan, cunugaas ma oga meesha uu ka u socdo iyo wixii dhiciro. So it's okay ilmahan sida qof weyn oo kaleeto inaad la niqaashtid, inaa adoona qof weyn camal maskax ka weyn aanan saaraynin, but at the same time at least inay wax og yihiin, at least inay ilmihii confused noqoneen ama ay stuck dareemin, like inay dareemin meel dhexe inay taagan yihiin, ma fahamtay? Iyo sidoo kaleeto kale in ilmaha hadalka lagu celinin, in ilmaha ooyinta lagu celinin, inay ku xukmin karaan. By the way, waalidiinta Soomaalida waxay neceb yihiin.
Inaa la dhegeysan karo.
Haa, cunugii qaladoo kaa sheeganaya, aniga Ma aniga 9 bilood kusoo waday.
Aniga.
U soo socotay maanta anaa igu anila hadal bara igu soo hadal celinaysaa.
No, it's okay. Ani waxaa aaminsanahay maadaama aan hooyo ahay, by the way, maskaadley oo hooyo ahay, waa u ogolaadaan ilmahayga inay xukmiyaan. Dacwo haddaa qabtiin, maxkamad baan saarana maanta soo fadhiistaa, maxaa waa dacwadin? Anuu isdifaaca, by the way, anuu isdifaaca. Haddaa ka garleya waa ka garleya, waa inay waa ila waa hadhow waa isfahmina. Haddii ay iga garleeyihiinna raaligelin waa inaan bixiyo. Ma fahamtay? So aniga like u ogolaada inay ilmaha dareemaan kamid ahaanshaha familka.
Safe. Safe. Safe enough.
Badanaana waxyaabaha qofka oo ilmaha ama gabdhaha ama dhalinyarada xataa general marka loo fiiriyo, waxyaabaha badanaa u nugleynayo inay ku dhacaan dabinadaas mindsetka oo negative mindsetka waxaa waaye ma aqaanin Soomaali, like validation xumaa jirto.
Aad iyo aad.
Marka haddaa la dhegeysanin gabadha, haddaana loo sheegin awoodaheeda iyo waxyaabaha ay ku fiican tahay, haddaynan awood u lahayn inay hadasho iida, badanaa way u nuglaanaysaa inay ku dhacdo waxyaabahan negativeka ama in qofka si negative ah u fikiro, sababtoo ah meeshii la rabay in si fiican loogu sheego, wax fiican looga sheego, wax xuna loo sheegaa markas, taasoo sababayso markasto gabadha inay si xun u fikirto ama inay dhegeysato dadka sida xun u fikiraya, sababtoo ah maba helinbo wado kale ee wax fiican ku dhegeysto ama wax fiican ay ku sameyso ama oo loogu sheego maanta wax fiicanaa sameysay ama gabar fiicanaa tahay, iyadoo aan wax lagu xireynin. Badanaa haddana waxyaabo kaloo dhaco waxaa jiro inaa lagu bedeshto dareemaha fiican. Tusaale, haddaa wax fiican sameysid waa lagu amaana, haddaa wax sameynin waa laga aamusaa, haddaa wax xun sameysidne waa la sheegaa inaa wax xun sameysay. Taasina iyadana badanaa saameynay nagu yeelataa inaa aamino waxyaabaha dibadda ka imaanayo ama waxyaabaha la sameynaya ama waxyaabaha maaragtay qofku kalifayso inuu negative mindset oo galo.
Fiir, ani su-aal hayaa. Kulligiin waalidaa maanta meeshaan aad joognaa, fahantay? It's not ciyaal manihi. Waxaan arkay waalidiinteena way ku adag tahay, waalid adi generally, inay cunugooda dhahaan raali noqo, qaladkaana kaa galay. Maxaa waay?
Horta anis waxaa u arkaa inay tahay because waalidiinteeda ayagaba weligood raalaha mala soo dhihin, ayagaba weligood mala siinin xaq ay ku dareemaan in laga khaldan yahay. It was like wax la leeyahay waalidkooda sida hadda same. So in like la leeyahay waaye Wax alaala khalad kastoo laga galo, dulmi kastoo loo geysto, dhibaato kastoo loo geysto, waa inay aqbalaan. Waxay u arkaan, "Oh, waalidka waaye, so it's okay waxa ligu sameynayo." So maskaxiyan, maadaama ayagaba ay meeshaas ka imaadeen, way adag tahay. Badanaana lama helo, laakiin way jiraan. Waa hal iyo dhif waaye, ma fahamtay? Waalid ku dhahaa waa ka khaldanay, raali aaw, way adag tahay, laakiin meeshaasay ka imaata is dhihi karaa aniga, generation to generation koritaankaas yeelay. So and I don't know, maybe inay, I don't know why anaga isbedel noo ku dhacay marka anaga se isku bedelna.
Aniga, for me, aniga waxaa raali horta markaa khaladka sameeya makasaysido qaladkii waa isla saxanahay, waa ogtii maana anaa hooyada aa taaganahay meeshaan, hooyo iyo aabaha ka ahay, anaa inta samey, anaa markaa khalad haa, waa fahanti mahano, high horse, horsekeyga zaaid u dheeriya markaas.
Anaa idin soo
Anyway, markaa xoogaa dago, shaydaanka iga dago, waxaa dhahaa, "Ah shit, waa ku qeqeeliyey iyo taas marka ahayn, waa ogtahay waa ugu qeelaysay." So markaasaa go'aansadaa waa khaldaneed, soo waca. Markaasaa soo waca, I know inaa kuu qeeliy, iga raali noqo, waa iska xinaaqsanayay xoogaa, waxaasaa jira, waa ogtahay. And then they're like, "It's okay."
But laakiin I think that's nice because fiiri, qofka markaa labada qof waxay isku haystaan, isla markii ma dareemaysid inaad qaldantahay, ma fahamta?
Dareemaysid.
Qalad inuu kaa dhaco ceeb ma aho. Laba qofood isla nool oo nolol macnaha hal meel ku wada nool oo ceesh wadaagayaan oo mataqaana, haddana especially waalid aa usii tahay ilmahan aa adi amraysid, aa hagaysid, it's okay inuu qalad naga dhex dhaco. Kaas qalad, kaas macnaha cilad maaha. Cilad waxaa waaye kadib markaa ogaatay inaad qaldan tahay, waalidiinta ma raali galayaan xataa markay ogaadeen inay qaldan yihiin.
dhibka jira waxaa waaye. Dhibka jira waxaa waaye, waalid ahaan way adag tahayba inaa fahamtid inaa khaldantay. Like waalidaa tahay, cunugii adaa dhalay, adaa soo korisay, waxaa aaminsan tahay inaa khaldami karin, inuu asi yar yahay oo u aragtid in waxaasuu sameeyey inuu khalad yahay. Badanaa ani hadda aniga iyo wiilkayga simply waa isla kornay, welina guriga hooya aa ku wada noolnahay. Marka siblings camalaa mararka qaar Aa dareennaa mararka qaar walaalo inaanaa dareennaa.
Walaalo camal.
Laakiin ani ahaan, Sagal ahaan oo kale, waxyaabaha aadkaa u ilaaliyo aa asiga uga ilaaliyo waxaa waaye, zaaid waxaa u necbaa beentaa necbaa. There is a rule marka ani asinaga dhexeyso: been ani ma sheegayo, adigana ha ii sheegin. So isagana ma sheegayo. Waxaa haddii lii dhaho Cali beenuu sheegay ama waxaasuu sameeyey, intaa waca waxaa dhahay, "Cali, waxaas maa sameys?" Hadduu sameeye wuu sheegaa markaas, hadduu sameynina maya, ma sameynin oo dhahaa. So mararka qaar valueska adigay kaa baranayaan ilmaha, adigay raacayaan. Sidoo kalena ani mararka qaar waxaa baraa raali in raali ahoo lays dhaho. Okay, tusaale, meelaa ka ballan qaada inaa wado, laakiin waa mashquule, shaqo oo kalaa kusoo dahay. Dabcan waa waxaa waa khaldanahay, qaladaa gala, balanaa ka baxay, mana naga dhexeynin balanta in laga baxo. Okay, waxaa leeyahay, maanta waa soo dahay, raali ahoo. Waxaa ballan qaadaa, laakiin maxaa la dhahaa, okay, maadaama aad soo dahay, waxayba la u baahanaa inaa ii gadid. Jaanisaa laisku raadinaa. Marka maybe anaka ma soo arkin tusaalahaas oo kale, laakiin waxaa ognahay saameynta ay nagu yeelatay inaa anaka maaragtay nala dhihin raali ahoo, inaan nala dhegeysanin oo kale. Ama sidoo kalena ilmaha protection ay u baahan yihiin. Sida aa ogtihiin, dad waxaa jira banaanka ah ama dad qaraabada ah oo maanta dhanba u nool inay xugmiyaan cunugaaga, inay wax ka sheegaan, inay dhahaan maku fiicna iyo meeshaas ku xun yahay iyo meeshaas maku fiicna iyo waxaasaa laga bedelay iyo waxaas muxuu sameynaya, waxaas muxuu sameynaya. Marka ugu dambeyntii waxay kusoo laabanaysaa waalidka siduu u dhisi lahaa kalsoonida cunugiisa, siduu u ilaalin lahaa xuquuqdiisa, siduu u dhegeysan lahaa, siduu u ammaani lahaa ilmihiisa. Badankeena naka ammaan waa nagala Waa ka dhimanay.
Waa ka dhimanay dheh. Negativity baa nagu jirta dee, rafaad baa kusoo kornay walaala.
Sooma?
Aad iyo aad.
Haa, hadaa wax cuntid oo cabtido seex.
Waraa soo bax.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Wallahi billahi. Okay, ma isdhahdaa ana tan anaa isku arkay, okay, I don't know why. Qofka horta qof bini aadan perfect ma ka dhigi karo, ma yani noloshiisa dhan perfect ma ka dhigi karo.
Ma jiro, haa.
Haddana saas ay tahay, ka hooyo ahaan waxaa isku arkay cabsi ah, waxaa ka cabsadaa inaa qalad si qaldan u koriyo.
Ilmaha.
Yeah, waxaa is dhahaa maybe inuu saan saameyn ay ku yeeshtaan, maybe inuu qadhow fikradda cunuga suu u fikiraayo ama suu u dhaqmayo waxaan ay intay saameeyaan ay like cunuga meel xun, haa, trauma ku noqoto.
Trauma ku noqoto.
So markaasa ani dhan qof adi like maanta dhan research sameynaysa ama dictionary ku dhex jirto camal, maanta dhan anaa isfiirinayo.
Perfectionist aa rabtaa inaa noqotid.
Yeah, because like Waxyaalo badan oo walaahi
Wax kasta fiican.
No such thing, by the way.
to be honest, yeah.
No such thing as perfectionist.
I know. Ma jiro.
There's no such thing. Here, There's no such thing as perfectionist.
Perfectionist? Ma jiraa.
There's my you can try to be perfectionist, but even the perfectionist maku qanacsan waxay sameynayso.
Ma noqon
Ha.
Ma fahanti? So there's no such thing.
Ma noqon kartid.
Maba jirtaba.
Maba jiri kartaba wax dhammaystiran.
Ha,
Maba jirtaba wax dhammaystiran.
Ma jiraan,
Laakiin haaba qofka hadduu aaminsan yahay, okay, waxaan sida ugu fiican aa u sameyn karaa.
That's it.
Yeah, you doing your best le boy.
That's the best thing. Halahaas le waaye.
Yeah. It's not perfect.
Like ka waran he fikradaas dee kugu jirto waa inaa waxaan sida ugu fiican aa u sameeyo, like adoo og in wax kasta aad si fiican loo sameyn karin oo perfect aadan noqon karin.
May halaha awoodaada ah aa markas samey kartaa. Maxaa awoodaa samey, halahaasaaba muhiimad ah, by the way. Waxaan wax khatar lagama baahno. Qof kasta awoodiisa way kala duwan tahay. Anaga saddexdeena awooddeena way kala duwan tahay. So adi waxaa loogu talagalay waxaa awoodaada wiilkaaga u sameey, adi waxaa awoodaada gabdhaha u sameey, anina waxaa awoodaya gabdhaha u sameeya. Ma fahanti? I can't, ani adiga kuma noqon kari
That's true.
as much as I try. So hooyo kasta hadday sameyso waxaa awoodeeda ah, halahaasaaba muhiimadda ah.
Markaa ogaatid inaa qof mindsetkiisa uu negative yahay ama xun yahay, inaa wax ku darsatay ama talaa la wadaagtay, sidee xidaabkaas uga bixi kartaa, dhihi kartaa, Okay, iisoo aruuri waxayga"?
Soo gurubso alaabtaada.
Waa mahadsan tahay.
Gurubso.
See uga bixi kartaa?
Ani waxaa sameeyaa, number one horta, waxaa block saara maskaxdeyda. Qofkaas warkiis dhan may u socdaa ina dhegeysana laga yaaba. Ani waxaa ka fikiraa, okay, intaa ka baxaysaa, kofeya maraysaa, ma hebel Fartuuna meel kugu sugayso, isaga laa sii maraysin. Wallah waa daldalmi kartaa lehebartida kata inaa ku dhegeysta. As soon aa ogaado inaad dadkaas tahay, aniga that's it for me. Meeshaas bas qalbiga ma jecel qofka inaa ka jibi isla markii ka dhaqaaqo. So waqtiyaa siinaa iska daldalan, laakiin maku dhegeysano, maskaxdeedana ma laga yaaba inay warkaaga gaaro.
Qof waxaa jira la hadlaysid, kadibna maskaxdaada ay kusoo dhacayso marka u dambeysa aa kula hadlaa.
Ah, yeah. Oo marka ugu dambeysa isla sheekeysanayno bilaa tawfiiq.
Waqtigaa
Yeah, waa like ani by the way miska dhawoy lacala waxaa sameyn lahaa maa waaba sameeyba ani. Waa arkay dad waxaa arkaya like saa ula sheekeysanaya, okay, dadkaasaa tahay, hahay, khalaas, xisaab isku dhufsiyaa bilaabaa baan. Bilaa tawfiiq. Warkaaga meeshaas uu igaga xiran yahay.
Ani for me, ani waa ka gaagaabsadaa si haddaa inii sheegayo qof markuu negative too much yahay markasi sido, wallahi si xun ay ku saameynaya, si xun, aad iyo aad u xun ayay ku saameynaya. So waxaa fiican intaa adigana baddaas kula dabaalan lahayd, badda ciyo kasoo baxa, isbadbaadi, ilaan qofkaas ma badbaadi kartid. Sometimes ninbuu naftiis nabiyo uma daal, ma fahanti? Maadaama qofkaas badbaadi karin, adi isbadbaadi. Qofku tartiib tartiibaa loo gooyaa. Meeshaan ma imaan kartaa? May, sorry, maanta mashquula ahay, may intaa ka baxooya, may ilmaha inta la geenaya. Tartiib tartiib adiga isbadbaadi. Sometimes I've realized anaga waxaa jecelnahay qof kasta inaa safe gareyno. Adiga qof safe garey isdhehaysidna adaab isku dhumaysid.
Adaa
So naftaada ha dhuminay, negativitygaas inaad dhex gashtaa is dhuminay. Tartiibtaada usoo bax, soo xaluuq qofkaas. Marka hadduu soo hanuuno qofkaas, yaa jidka siraatul mustaqiim kusoo noqdo kadib, okay waaye. Until then, nibuu naftiisa lahaa. You do your thing.
By the way, This is qayb like marka taas lagu dhahayo macnaheeda maaha just saaxiibada dadka banaanka eh. Hadday dhacda xataa inuu familka ka tirsan yahay, It's okay inaa like wixii walaaltinimo ama waalidnimo ah xiriirkaas uu idinka dhexeeyo, laakiin aadan ogolaanin ka badan inay like uu saameyn waxaan kugu yeeshtaan.
Familka.
Intaa iska ilaalin kartid naftaada inaa ka ilaali kartid waxaas.
Iska ilaalisid, yeah.
Yeah.
Ha. Sidaa sheegteenba waaye, negative mindsetka wax la kala qaadi karo waaye. Haddaa waqti badan la qaadatid qof maskaxdiisa si xun ay u fikirayso ama si xun wax u arko, ugu dambeyntii adigana saas isku bedeleysaa. Noloshaadana haddee mar negative ay noqoto, waxaa waaye madoobay sii noqonay. Marka ani waxaa aaminsanahay adi dib iskugu laabo. Qof kasta horta sidaa wax aragtid muu arkaayo. Sidoo kalena qof kasta riyooyinkaaga iyo hadafyadaada ma arki karo meeshay gaarsiisan yihiin. Marka inaa adiga is aamintid marka hore, inaa aamintid hadallada dadka kale inaysan adiga saameyn kugu yeelan karin oo adiga wax kasta aad samaysan kartid. Haddaa aragtid qofkani inuu isku dayayo maskaxdaada inuu bedelo ama inuu oo wax negative ah kaa sheego, waxa waaye iska xir, sida Xaawa sheegta waa block iska saar. Oo okay, adi saas daa u fikiraysa, ani saas muu fikiraaye. Marka muhiim maaha inaa qaadatid wax kasta uu qofku ku dhahayo. Ee waxaa muhiim ah adiga inaa isku kalsoonaatid, sidoo kalena adiga inaa fahamtid meeshaa u socotid, sidoo kalena aa ka dhaqaaqdid. Oo dad badan oo waxaa jiro mindsetkooda uu yahay positive oo si fiican wax u arko oo riyada kula dhisi karee, dadkaas ula tag. Qofkaas xitaa haddaa jiri karin, ka gaabso.
Family hadduu yahay, familka oo kale ma jiri kartid, laakiin muhiim ma aha inaad dhegaystid hadalkooda.
Waa laga gaabsan karaa familka.
Ha, waxyaabaha ogtahay in laskaga hor imaanayo baad ka gaabsanay.
So certain level,
Ha, marka hadalkaas dooba aada u arkaysid adiga inuu ku dhibaateynayo ama ku saameynayo, qasab maaha inaad qaadatid. Wax qasab adiga inaa is aamintid.
I think I want inaan wax ku daro. Diinteena caadi ahaan waxay dhahdaa we have to have positive mindset. Ilaahay sida u malaysatid waaye. So maybe we need ina as a collective kulligeena wadanka dhan inay mindsetkooda ay positive ka dhigaan. Haddii ay sheekada tahay waxa aa malaysana ayay nolosheena tahay, maybe waqtiga ugu fiican waaye waxyaalo fiican inaanba malaysano. Ma fahanti? Maybe lacag inaan malaysano, caafimaad.
Yeah, malada wanaagsan saas.
Malada wanaagsan haddaa wada bilaabno collectively, anaga nolosheena isbedelay keenay, ilmaheena isbedelay u keenay, wadankeena isbedelay u keenay.
Si fiican.
So malaysada fiican diinteena ku saabsan tahay. I think everybody should do it.
Yeah, absolutely.
Sax waaye. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin ilaa halkan haddaa soo daawateen. Inta aan ku kulmi doono xalqadda xigta, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maca asalaama.